Kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Booliiska Soomaaliya maanta mar kale waxa ay hub tirabeela kusoo bandhigeen hoteelka Elite uu leeyahay ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee wasaaradda amniga, la taliyaal iyo xilal kalena kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba ciddii iskale hubkan iyo booliiska oo si gaara uga hadlay ayaan idinla wadaagayaa. Wasiirka hore ee amniga qaranka Cabdulaahi Maxamed Nuur laftiisa waa uu ka hadlay hubkan tirada badan leh ee maanta hotelkiisa lagu soo bandhigay. Waxa uu ka yiri ayaan sidoo kale idinla wadaagayaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo janalkeena idin soo gaarayo, fadlan subscribe saarta si aysan idin dhaafin xogaha degdega ah ee aan halkan ku baahino. Waa Isniin, taariikhdu ay ku baagan tahay 8 Juun sanadda 2026-ka. Booliiska Soomaaliya maanta waxa ay mar kale hub tirabeela kusoo bandhigeen hoteelka Elite uu leeyahay ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee amniga qaranka, la taliyaal iyo xilal kalena kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya. Hubka maanta lagu soo bandhigay guriga ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur ama Hotel Elite waxa uu isugu jiray hub culus, kuwo fudud, qoryaha garbaha laga tuuro, gaadiid dagaal, daroono iyo sidoo kale qoryaha bartilmaameedka gaarka ah leh ee shamshuutarada loo yaqaano. Booliiska Soomaaliya waxay sheegeen hubkan inay kasoo saareen qol bulletproof ama qol aan la geli karin, waana sababta keentay in soo bandhigitaankiisa lasoo daahiyo. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, oo goobta lagu soo bandhigay hubkan shir jaraa'id ku qabtay, ayaa waxa uu sheegay in ayaan darro ay tahay in hub intaan la eg laga soo saaro goob ganacsi ama hoteel caan ah. Mar wax laga weydiiyey taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin Macalin Mahdi, in hoteelka Elite dowladda federaalk Soomaaliya ay la wareegtay, waxa uu sheegay in hoteelkan uu yahay goob dadweyne, sidiisina uu usii shaqeyn doono. Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirka hore ee wasaaradda amniga qaranka, laftiisa waa uu ka hadlay hubkan tirada badan leh ee maanta lagu soo bandhigay hoteelkiisa Elite. Waxa uuna sheegay in hubkan uusan lahayn, islamarkaana aanan garanayn dowladda federaalk Soomaaliya halka ay ka keentay. Waxaa kaloo uu sheegay in hoteelkiisa la biliqaystay, islamarkaana uu soo bandhigi doono hantida laga qaatay hoteelkiisa Elite. Waa markii saddexaad oo isbuucan gudihiisa dowladda federaalk Soomaaliya aagga Mirinaayo ama degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ay kusoo bandhigayso hub sharci darro ah. 2 maalin ka hor ayay sidaan oo kale dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay hub tirabeel ah ugu soo bandhigtay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo shiiqa oo mar dambe hadlay uu beeniyey lahaanshiyaha hubkaas. Booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir waxa ay ka wadaan howlgal ay ugu magac dareen sareynta sharciga iyo sifeynta hubka, kaasoo shakhsiyaadka looga soo saarayo hubka tirada badan leh ee gacmahooda ku jira, si aan mar kale khalkhal loo gelin ammaanka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in maalin ka hor ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, ay ka buriyeen ciidan maleeshiya ah oo daacad u ahaa ganacsade Cabdulaahi Maxamed Nuur, ninkan maanta hubkan intaan la eg hotelkiisa lagu soo bandhigay. Booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkan la xiriira sareynta sharciga iyo sidoo kale sifeynta hubka, waxa ayna dadka ugu baaqeen in dowladda federaalk Soomaaliya ay la soo wadaagaan haddii ay arkaan hub sharci darro ah oo yaallo magaalada qayb ka mid ah. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir sidoo kale waxa uu u digay dadjooga hubka heesta, asigoo ku booriyey in inta aan lasoo qabanin amba aan loo imaanin hubka ay haystaan dowladda federaalku ay ku wareejiyaan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay ka taxadaraysaa in magaalada Muqdisho lagu haysto hub sharci darro ah ama hub waaweyn, kaasoo suurad xumeyn kara ammaanka caasimadda, sida dhacday isbuucii hore.
Ka rabaa halkaas waxaan dhignay 25 qori. Hoteelka staafkiisa iska leh, security-ga hoteelka iska leh. Intaas laga soo bilaabo bastooladaasi 25-kaas intaan ahayn oo ujeedaana waxaa laga soo qaaday hoteelkaas, waxayna ka mid ahaayeen hubka sharci darrada loo haystay. Sabab annaga dowladnimada ku qasbaysa inay been sheegto ma jirto. Wax been nagu qasbaya haba yaraatee ma jiraan. Haddaan hub soo bandhigayno, hubkaan ka badanaan haynaa. Maxaa keenaya inaan hub la soo bandhigo?
Maxaa keenaya waxaan la qaban in loo sheego? Maxaa keenaya? Sideedaba Soomaaliya waa jiri jirtay in been la sheego, laakiin been marka la sheegi jiray amnina ma jirin, kala dambaynna ma jirin. Amniyaa suganaa lalahaa, waa qaraxa dhacaya, dhibkaa jira, beenaa la sheegaya. Hadda ammaanka been lagama sheego. Hal qoray oo meeshaas la keenay oo dulsaar ku ah, hal qoran Allah ka dhigay ma jiro.
Waayahay, maadaama aad hubkan tirada badan aad halkan ku qabateen, hoteelka dowladda miyaa la wareegtay?
Waa su'aal fiican. Hoteelkan ummadda Soomaaliyeed uu ka dhexeeyaa. Qof Soomaaliyeed ha la maal gashto oo muwaadin Soomaaliyeed dambiile ha noqdo, dib ha ka noqdee, oo maadaama bacdama uu maal gashtay dalkan iyo dadkan, caasimaddaanna uu u yahay maaragtay bilaca u yahay dadka public waayo. Sideedaba hotel haddaa aragteen waa meel publica oo dadka oo dhan ay maaragtay ka wada faa'iidaan oo la yimaado. Guri qof leeyahay oo kale lamid ma ahan. Sidiisii u shaqayn doonaa. Qorshaha dowladda u yaalla waxay tahay in digniin la siiyo hoteelkana, sidii aan ugu cawey jirna dhammaanteen aan ugu wada caweyno, bacdamaa uu naga dhexeeyo. Dowladnimadana waxay dhiiri gelinaysaa horumarka iyo in maaragtay horumarka dalkan iyo dadkan uu shaqeeyo qof kasta oo muwaadina.
Waxaa la sheegayaa hubkan dowladda keliya ay rabto inay isku sawirto oo qabiil ay leeyihiin. Arrintaa ka waran? Hubka waxaa la sheegay in qabiil ay leeyihiin, dowladda keliya ay isku sawiri karto, kadibna ay celinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Waa been abuur. Waxaasaan leenahay hubkan qabiil iska, hubkan waxaa iska leh qabiil ma lahan. Hubkan waxaa iska leh niman mucaarada.
Sarkaalkii dowladeed ee hadla maxaa ugu jawaabaysaan?
Hubkan waxaa iska lahaa niman qaswadayaala. Sidaa la socotaan miniraayo waa loo yimid ayadoo ammaanaha la yimid, fawdaa laga dhaliyey, kala dambayn la'aanaa laga dhaliyey. Taasaa keentay in la soo aado. Hub la qabtay oo dowladu qabatana dowladda awalba iska lahayd. Marka hore uu si sharci darraa shacabka gacantooda ugu jiray, haddana haddaa gacanta lagu dhigana waa waxayna. Intaas waxaa dheer baabuur bannaanka yaallaa jiro Cabdibilaa, asagana oo waxyaabaha lala wareegay ka mida, asagana waa sii duuba kartaan. Cabdibila buufsan. Waa mahadsantihiin. Qoray soo qaatay. Marka waxaan leenahay afka inaad ka hadashaana idin furan, afka ka hadla, ra'yi la imaada, aragti la imaada. Innagu saraakiishii dalkaane dadkaana nahay, wiilashiiniyaan nahay. Shalana waa in la soo shaqaynay, berina haddaad guulaysataan waa in la shaqayn doonaa ama waa inka tegi doonaa, say doontaba ha noqoto. Laakiin ma yeelayno innagoo taagtaagan oo mas'uuliyadna saaran tahay in lana kala shukaamiyo yeeli mayno, iyadoo dadka amniga iyo dalkaan iyo dadkan laga dhibaataynaayo. Sidoo kale in lala cabsi geliyo yeeli mayno. Maxaa yeelay annagaa sharciyad ku taagan. War qofka raba inuu caasimadan iyo dalkaan iyo dadkan xabad ka dhex rido ee xabad wax ku muquuniyo rabo, goormay soconaysaa xabad? 21-kii xabad wax lagu muquushay, haddaa wax lagu muquunaa, beriyaa lagu muquunaa. Muquuninta xabadda waa dhammaatee. Ra'yi iyo aragti la imaada. In laynkama yeelaayo, laynkana aqbali maayo. Waqtigaa hebel usoo hebel hebel ha loo diro, hebel hebel saaxiibaa la ah ma jirto. Waxaas waa soo dhammaadeen. Gacmaha isi saarta, waxaa ka fakartaan saad aragti iyo maaragtay iyo maaragtay cod iyo dimuqraadiyad ugu dhaqaaqi leedeen ka shaqeeya. Intaas waxaa dheer, dowladnimada ma diidana banaanbaxa. Banaanbax afka laga hadlaayo qof diidan ma jiro. Waxaa la diidan yahay waxay tahay hub. Waxaa la diidan yahay waxay tahay in qofka loo gafo sharaftiisa iyo cirdigiisa. Dadka barta inay dadka sharaftooda iyo cirdigooda inay u gafaan amaba ku been abuurtaanna, waxaan leenahay waxaa wajihi doontaan sharciga. Maamulo horaan ahaa iyo madax horaan ahaana kaama saarayso, wadaadan ahana kaama saarayso. Haddaad dadka u gafto sharaftooda iyo cirdigooda, xorriyadaadaa ku weynaysaa. Sharciga dalka iyo qaanuunka dalkaana qaba, waa lagu dacweynaa, garsoorka dalka lagu geynaa haddaad sharafta iyo karaamada dadka mas'uuliyiinta aad u gafto. Taasna waxaan faraynaa inaan ayagana gaarsiino. Waana mahadsantihiin.
Hoteelka maadaama hubkan aad ku soo bandhigteen.
Annaga hubkaani nagalama qabsan. Sidee ku caddaynaysiin in hubkaan uu yahay kii mucaaradka aad ka qabateen oo ku dagaalamayay?
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Warka qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il, in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aad iyo waxayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, Hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar Cabdi afar afar xataa afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo uu maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, mash qoryo daqiiqadii dili kara, boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay midaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarreynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabka anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan shaqaynayna, ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigaa adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaaliyeed u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaale dabiiciga ay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu nimankaas wadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawada ay soo abaabulaan oo kale. Mar kalaan faraa afka waa ka hadli kartiin, hebel saan uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan. Alayhi wasalam. Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal Allahu alayhi wasalam. Shirkeennan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay mar kale sidaad la socotaan hubkii sharci darrada ahaa qoladay qaswadayaasha ahaa ee minraayo soo gashay qayb ka mid a ayaa lagu hayay hotelkan. Runtii hotelkan wuxuu ahaa hotel ganacsi oo caasimadda iyo dalkan iyo dadkanba bilay, laakiin ma ahayn mana mudnayn inuu ka mid noqdo meelaha dalkan iyo dadkan laga duminayo isagoo bilicda ahaa. Runtii sidaa la socotaan hubkaasaa arkaysaan oo cusub iyo daroonadaas, diyaaradahaas, snaybarkaas, maaragtay qoryahaas, labadaas BKM iyo jabshayaasha aakayaasha aad arkaysaan waxaa laga soo qaaday qol